Siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac oo xilal kala duwan oo wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa shalay digreeto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ugu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Maxamuud oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland xil magacaabidaasi uu sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii shalay ahayd ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, xilkaasoo xil qarana. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan guddoomay, waxayna tahay inaan qarankayga iyo ummadayda aan u shaqeeyo oo aan u adeego, anoo ka duulaya siyaasadaada horumarsan ee aad doonayso inaad qarankan ku gaadhsiiso wadamada beesha caalamka iyo dalalka adduun weynaha, anigoo ka duulaya qorshahaaga, ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo siyaasadaada hufan ee aada u jeexday muddadii xukuumaddaadu jirtay, ee ah in qaranka loogu adeego si sinaana oo cadaalada, islamarkaana la hormariyo oo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu qaranku farayay mas-uuliyiinta qaranka muddadii aad madaxweynaha Somaliland aad ahayd ay intooda badani muujiyeen. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa inaan noqdo adeego ummadeed, anigoo maanka ku haya mas-uuliyadda culayskay leedahay, islamarkaana muujinaya matalaadda iyo muunadda uu xilku leeyahay. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqayaa mar labaad xilkaa. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa inay igu soo ducayso in Ilaahay igu asturo oo ii fudaydiyo xil. Runtii xilkani maaha xilkii u horreeyay aan qabto, igumana cusbo shaqooyinka qaranku. Xilal hore oo kala duwan ayaan xukuumadihii kala dambeeyey dalka, tan maanta iyo tii hore Kulmiyaba, kasoo qabtay. Mar walba waxaan ku dadaalayaa oo iga go-an in allaale inta aan noolahay, inta waktiga iyo duruuftu ii saamaxdo, inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan dadkayga u adeego, anigoo isku duubnidooda, midnimadooda iyo wadajirkooda ku adeegaya. Waxaan kale oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku boorinayaa inay ilaashadaan nabadgelyada, inay isu garabsadaan horumarka, inay isu kaashadaan wanaaggii khayrku wuxuu ku jiro. Dhammaan waxaan leeyahay cid walba oo isoo hambaliyeysay, cid walba oo isoo ducaysay, cid walbo ku faraxday, cid walba oo igu garab istaagtay magacaabistaana, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaya xilkaa.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.